Horreeyey su-aalahan intay yidhaahdeen way yidhaahdeen, waxaase ku dari lahaa halkaa badqabka gaadiidka. Markaad saartaan mashiinkii badqabka gaadiidka ee uu soo baxay inaanu ii soo baxo gaadhigaasi standardkii soconaya ahayn, dhaqaalaheynana waynu ognahay, dadkeennana waynu ognahay sidii danyar u nahay. Maxaa ugu bedelaysaan qofka baabuurkii 90kii watay uu maanta u socdo ee aan waddooyinkiina la jaan qaadi karin, idina aad tirahdeen waan mamnuucayna, dhaqaalena ka dee iyo ubad iyo dee cid wuxuu ku soo saaray jaamacadda arday kaga bixinaya, maxaa ugu bedelaysaan qof walba baabuurkaa wata? Asalaamu calaykum.
Haye.
Wasiirka aad baad ugu mahadnaqaynaa hawsha uu wado 100%. Barwaaqa sooranna wuu sheego, waddooyin badan buu sheegay aynaan ogeynba, meel walba wadduu ka keenay. Maaliyadda meeluu ka keeni doono isagunbaa og iyo Ilaahay. Markaa wasiir, waan kugu mahadnaqaynaa, laakiin dhaqaalaha badan ee waddooyinka maadaa inoo haya mise meel kalaad noo ka keenaysa haddaa laydhaha oo intaasoo qor?
Wasaaraddu waxay go'aamisay bishan gudaheeda in gelikan dambana loo shaqeeyo oo adeegii dadka la siiyo, si qofkii maalintii gelinka hore u shaqeynaya aan chance u helaynin gelikii dambe chance uga helo. Markaa shaqadii waanu labalaabnay, shaqaale waa laba shift laga dhigay, oo inta badan waxaa jira wasaaradoo dhan ku jira overstaff. Marka qofki intuu iska taagnaan lahaa, waxaan samaynay laba shift waan ka samaynay, oo shiftina gelinka hore u shaqeynaya, shifna gelinka dambe. Marka dadkuna ka faa'iidaystaan, anagoo fursaddan uga faa'iidaysanayo. Waddada Oodweyne iyo Burco runtii sidaan hore u sheegnay waanu bilownay. Waxaan bilowgeygii iminka ugu socdaa. Waxaan se doonaynay si ay culayskaasi dhinac ugu soo wareego. Marka hore qorshe wuxuu ahaa waddada Ceergaabo ee ka imanaysa gobolka Sanaag iyo Togdheer inay naga dhamaatay bisha lixaad ee sanadkan gudihiisa inay naga dhamaato. Rabadaantii iyo doorashooyinkii iyo roobabkoo batay oo doonayna marka hore waddadan Salaxley ina Guuxaa baanu qorshuhu ahaa inaanu 21 kilomitir daamana saarno. Roobka baa nagu batay, waxoogaa dibdhac baa nagu yar yimid, laakiin waxaan doonaynaa si guud in qalabkaa loo soo wada raro oo halkan la wada keeno, si macnihii aanu labada mashruucba si laba dhinac nooga wada socon. Laakiin shaqadaas way socotaa. Waxaa kaloo imika gacanta ku haynaa qalabkeedii, oo waxaan doonaya inaan ka duwno sidan ay tahay imika Ceergaabo loo dhisi ka duwan loo dhiso. Ida lafteeda hawsha gacantaan ku haynaa anigiyo guddi ganacsata ah. Waxaan la balansannahay sidii aan hawsha loo launch garan lahaa, dhaqso loogu samayn lahaa. Taasina waxa weeye waa su-aashaadii afraadeed weydiisay xildhibaan. Haddaan ku noqdo xildhibaanka saddexaad, daadun bay weydiiyey. Daad horta sidaan sheegay waa 18 jir. Horena waanu sheegayo, inta badan dad badan oo aan liisanba sidanin baa gawaarida kaxeeya oo dhalinyaro u badan. Macnaheedu maaha qofku hadduu gaariga kaxeeyo inuu laysan sito, dad badan baa sita. Laakiin hawshaa waxaan doonaya inaan qacan adag lagu qabto kolley, oo waad ogtihiin oo maanta marka wax laga qabto dadkana aad baa u qayleen, lakin waxaan doonaynaa inaan suurtagelino. Anagii wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka waa ka wada shaqeynayna. Haddaan kusoo noqdo magaalada dhexdeeda waddooyinka, waxaa jirta waxaanu nahay dowladuhu waxay leeyihiin segregation of power amba awoodahooga meel bay ku xadidan yihiin. Waxaad ogtihiin waxaa jira si waafaqsan xeerkan xeer 23 dowladaha hoose. Marka dowladaha hoose ayaa waxay ka mas-uul yihiin waddooyinka magaalada dhexdeeda, dhismaheeda iyo dayactirkeeda iyo ilaalinteeda. Marka runtii waan kula qabaa in dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan siday u maamulahay waddooyinka, hadday noqoto calaamadaha iyo hadday noqoto ishaarooyinka iyo hadday noqoto meesha dhalinyaradu ay ka tallaabayaan iyo dadka weynba ka tallaabayaan, hadday noqoto meesha baarkinada. Intaba waa xil iyo waajibaad saaran dowladaha hoose. Annagu mas-uuliyaddeedu waxaa ka bilaabantaa kantaroolada. Waxaanaan go'aaminay, welibana aan u samaynay manual ama habraac u samaynay in magaalooyinka wixii ka baxsan loo sameeyo calaamado. Waad ogtihiin imika waddada corridorka waa oo compulsory ba imika waddan ma dhisan haddaanay ku jirin road markings iyo road signs oo qayb ka ah qofka badqabkiisa. Sababta qofku ma ogaan karo qofku hadduu ku cusub yahay waddada xaaladeeda siday tahay, laakiin inta badan boorkani information buu siinaya qofku: halkaa waa laabad, halkaa waxaa ku jira bridge, halkaa waxaa ku jira magaalo, halkaa speed ka dhin. Marka qofka inta badan instruction buu siinaysa calaamadahan. Marka runtii arrinkaa waxaan jecelahay inaad kala hadli doontaan dowladaha hoose ee guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda. Waa silay baahi weyn baa loo qabaa. Anaga laftiga dhib baan ku qabnaa. Qofku markaan imtixaan ka qaadayno, calaamadahan imtixaan kaga qaadnay magaalada kuma arka, maxaad kaga qaadaysaan buu yidhaha. Marka runtii waxaan isleeyahay arrinkaas waa arrin loo baahan yahay in si guud looga shaqeeyo. Annagu waan ku saacidi karnaa.
Sababtaa inta badan manualskan sameyno way isticmaali karaan. Horena waxaan ugu tababarnay injineero dowladda hoose ay leedahay baan ugu tababarnay shan manual oo ah qaabka waddooyinka loo dhiso, qaabka road furnitureka calaamadahan aad weydiinaysa loo sameeyo, qaabka drainageka loo sameeyo, qaabka marka horeba geometrically waddada loo design gareeyo. Intaba waxaan ku tababarnay injineerada dowladaha hoose ayaan ku tababarnay. Haddana soo noqdo arrinkan BBG-ga, beriga horena MOT baa la odhan jiray, amba baarista badqabka gaadiidka. Qorshaha uu ku jiray in gaadhigu markuu soo degaayo lagu la baadho, lakin daa macnaheedu.